Somaliland xagga sharcigeedu wuu ogol yahay. Waxaa kaloo laakiin isweydiin mudan, wuxuu keenayaa go'aankan iminka guddidu soo saartay, labadii saddexdii dhinacba way aqbaleen. Somaliland waxay faa'iido u leedahay in doorashada laysku sidko. Waxay u leedahay in muranada siyaasiga ee hadda bulshada iyo siyaasiyiinta iyo dadka kala qaybiya ay meesha ka baxaan. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay tii hore, waa loo wada riyaaqay, hadday madaxweynihii tahay iyo hadday xusbiyadii qaranka labadaba tahay, labadiiba waa loo riyaaqay, waana la soo dhoweeyey. Marka dhinac kastaba kalsooni bay weydiisatay, dhinac kastana ilaa uu kalsoonida bixiyey kama ay tegin. Marka markay heshay kalsoonidii dhinacyada ayay bilowday in ay hawshii toos u guda gasho. Laakiin guddiyo hore oo badan baa isxilqaamay, hadday ganacsato tahay, hadday odayaal tahay, intaba way soo mareen. Mar kastaba waxaa caddaanaysay ama soo baxaysay in dhinac dhinacyada ka mid ah ay kalsoonida laga waayey.
Garyaqaan Cabdilaahi Xaquuq oo ka mid ah bahda sharci yaqaanada ee Somaliland waxa uu ka hadlay go'aankii ay dhowaan soo saareen mid ka mid ah beelaha dega Somaliland ee ku saabsanaa xalinta khilaafaadka doorashooyinka muddada dheer ka taagnaa. Waxaana uu bogaadiyey go'aankaasi, isagoona sheegay in go'aankaasi uu soo afjarayay khilaafkii muddada dheer dalka ragaadiyey.
Sharciyan haddii aynu ka hadallo go'aamadani, xagga sharciga Somaliland sharcigeedu wuu ogol yahay, waxaana loo yaqaanaa ADR, alternative dispute resolution baa loo yaqaanaa. Waa marka wuxuu ka mid yahay hanaanka lagu xaliyey khilaafaadka. Marka waa markii koowaad ee Somaliland iminka doorashadeeda intii dambe ee muranka badani soo taagnaa ee uu soo jiitamayay, iyadoo guddiyo hore oo isxilqaamay ay ku guuldaraysteen inay arrintan xaliyaan, waa guddidii u dambeysay ku guulaystay inay soo saaraan go'aankan ah in doorashada laysku sidko. Waana ka ugu badan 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 ee bulshadu u dheg taagaysay, bulshaduna aad iyo aadka uga dhul sugaysay. Marka hanaankani muxuu keensanayaa haddaynu odhan karno xagga sharciga Somaliland? Xagga sharcigeedu wuu ogol yahay. Waxaa kaloo laakiin isweydiin mudan, wuxuu keenayaa go'aankan iminka guddidu soo saartay, labadii saddexdii dhinacba way aqbaleen. Marka wuxuu noqonayaa go'aankani waa go'aan dhaqangala, madaxweynena siduu ku dhaqangeliyey wareegtadiisa. Doorashadan isasaarka ee Somaliland waa markii labaad imika doorasho isasaara Somaliland laga qabanayo. Somaliland doorasho isasaara oo baarlamaanka iyo haru soo dhacday iyo golayaasha deegaanka, tanna waxay noqonaysaa tii labaad. Haddaba sidii hanaanka go'aamadan ka soo baxay guddida loo legalize garayn lahaa oo looga dhigi lahaa hanaan sharci, waxaa loo baahan yahay in loo gudbiyo golaha wakiilada. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida labadaba ay ka gutaan waajibaadkooda sharci, loona bedelo xeer si loogu dabaqo doorashooyinka isku sidkan. Walow waxaynu ognahay in doorashooyinkan isku sidkan hadda ay u baahan yihiin xeer lagu dhaqangeliyo, xeerkaasoo ka jawaabaya baahiyaha loo baahan yahay in doorashooyinkaas lagaga haqabtiro. Waxaan odhan karnaa oo kale, xeerkan marka la soo saaro ama la sameeyo wuxuu noqon doonaa xeer isku sidkan oo doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtooyada labadaba ay ku dhan yihiin. Marka waxay noqonaysaa jawaabta isweydiinta mudan waxay noqonaysaa, ama su'aashu waxay noqonaysaa, guddida ururada, ururadii sidee buu saameynaya haddaba? Ururada wuxuu u saameynayaa, ururadu markii hore komishanka doorashooyinka waxay mudeeyeen doorashada, waxaanay jaangooyeen in doorashada ururada soo horeyso, ta madaxtooyadna ay dambayso. Marka heshiiskani wuxuu meesha ka saaraya oo meesha ka bedelaya go'aankii hore komishanku ay soo saareen, waayo waxaa yimi go'aan kale ka dambeeyey oo dadkii stakeholderska ahaa ee siyaasadda ay ku soo heshiiyeen. Marka go'aankan marka la sharciyeeyo waxay noqonaysaa in ururadu ay u soo tartamaan ururo, doorashada madaxtooyadana ay galaan UCID iyo Wadan iyo Kulmiye, saddexdii hore marka horeba u taagnaa doorashada madaxtooyada ay galaan. Marka waxay noqonaysaa in doorashada madaxtooyadana loo codeeyo saddexdaa xusbiye hore, ururadana uu qofku u codeeyo ururkuu doonayo. Marka waa hanaan casriya oo Somaliland ku cusub. Waa markii koowaad ee Somaliland ay dooranayso urur si toosa shacabka ay u dooranayaan.
Doorashooyinkan in laysa saaro oo doorashadan in marba doorasho la qabto oo muran ka yimaado oo iyadoona dib u dhacdo, in doorashooyinka laysa saaraa Somaliland maxay faa'iido u leedahay?
Somaliland waxay faa'iido u leedahay in doorashada laysku sidko. Waxay u leedahay in muranada siyaasiga ee hadda bulshada iyo siyaasiyiinta iyo dadka kala qaybiya ay meesha ka baxaan, oo dadka ay isu soo dhowaadaan, loona jahaysto danta qaranka, oo ay meesha ka baxdo kala qaybsanaantii bulshada ee meesha oolayd. Iminka waagi beryihii u dambeeyey Somaliland waxay dadku aad ugu kala aragti duwaayeen siyaasadda, taasoo ay keentay ama ay dhaxalsiisay muranka siyaasiga ee soo jiray, oo xusbi kastaaba taageerayaashiisu ay ku qanci waayeen go'aamada la gaaraya marba soo baxayay. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay tii hore, waa loo wada riyaaqay, hadday madaxweynihii tahay iyo hadday xusbiyadii qaranka labadaba tahay, labadiiba waa loo riyaaqay, waana la soo dhoweeyey. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in doorasho dambe oo murankeedu uu jiitabaa ay meesha ka baxdo, dadkuna ay u wada jahaysmaan dhinaca doorashada dalkii dadkuba.
Cabdilaahi, waxaan ogeyn guddiyo hore dee inay galeen arrinta khilaafaadka oo muddo soo tiitamaysa, intaasoo guddi ay galeen. Maxaa la socon karaa guddidan go'aamadeeda sida loo soo wada dhaweeyey mucaarad iyo muxaafidba way kaga duwaneed guddiyadii hore?
Guddidan waxay kaga duwanayd markii koowaad ee ay gelaysay hawsha labada waxay la kulantay dhinacyada. Markaa dhinac kastaba kalsooni bay weydiisatay, dhinac kastana ilaa uu kalsoonida bixiyey kama ay tegin. Markaa markay heshay kalsoonidii dhinacyada ayay bilowday in ay hawshii toos u guda gasho. Taasina waa ta keentay qof kasta oo kalsooni bixiyey inuu maanta go'aankii lasoo saaray uu ku qasban yahay una dheg taagayo soona dhaweeyey. Laakiin guddiyo hore oo badan baa isxilqaamay, hadday ganacsato tahay, hadday odayaal tahay, intaba way soo mareen. Mar kastaba waxaa caddaanaysay ama soo baxaysay in dhinac dhinacyada ka mid ah ay kalsoonida laga waayey. Taasina waxay mar walba ay failure ka dhigaysay shaqadii ay guddidu qaban lahayd, ama in hore loo sii socdo, ama go'aamada ay soo saaraan ay noqon waayaan qaar effective ah oo wax ku ool oo bulshadu soo dhaweyso. Laakiin kuwan waxay kaga duwanaadeen dhinacyadii oo dhan ayay marka hore la kulmeen, cid kasta oo daneeyaal ka ah arrimaha siyaasadda. Taasina waa ta keentay in dad kasta ay si siman ugu wada qancaan soona wada dhaweeyaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.